Tababarkan oo ay ka qayb galeen 25 wariye oo wiilal iyo gabdho isugu jiro iyo shan sargaal oo ciidamada booliska ayaa waxa uu ku saabsanaa xorriyatul qowlka, badqabka saxafiga, nidaamka guud, waxaana looga faa'iidaystay soo dhawaanshaha wada shaqaynta booliska iyo saxafiyiinta magaalada Beledweyne ka howlgala. Tababarkan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Ciyow oo ku yaala magaalada Beledweyne. Faarax Cumar, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa muujiyay in Beledweyne ay u doorteen inay tahay magaalo weyn oo taariikhi ah, webigana uu maro, dhul beereed, xoolo, xudun ganacsi ah. Waxa uu sheegay in wariyaasha iyo saraakiisha booliska tababarka qaatay ay isfahan ay ka gaareen dhinaca wada shaqaynta deegaanka iyo arrimaha doorashooyinka muddada lagu jiro.
Marka labada maalmood ujeeddadu waxay ahayd inay isku soo dhowaadaan booliiska iyo wariyaasha oo ay ka wada hadlaan caqabadaha jira dhexdooda marka doorashooyinka ay timaado, marka banaanbaxyada ay jiraan oo muxuu ahaa shaqada wariyaashana ay soo baxdo, shaqada booliiskana ay soo baxdo, iyo marka micnihii arrimaha qaarkood laga wada hadlayo oo maaragtay mowqifyo adag markay jiraan, arrimo taagan oo adag markay jiraan, sidii maaragtay booliiska iyo maaragtay wariyaasha isu fahmi lahaayeen, u wada shaqayn lahaayeen. Ujeeddada waa un wixii shaqada la qabanayo oo waddanka loo qabanayo in la wanaajiyo, in laga dhigo priority koowaad, taas laga dhigo mudnaanta la siiyo, khilaafka lagu xaliyo. Tababarka wuxuu ku saabsanaa muxuu ahaa freedom of expression, qof kasta oo wariyaha ahaado amaba qof kasta oo bulshada ku nool ra'yiga saliimka maaragtay ku darsanayo, bulshada ku darsanayo oo wax ku dhisayo, in muxuu ahaa xor u ahaado ra'yigiisa. Waxyaaba halkan ku baranay ka mid ahayd badqabka saxufigana maaragtay uu ku jiro in haddiiba maaragtay laisbarto muxuu ahaa la kala badbaado, inay badqab qabaan laftigooda iyo waxyaaba ay iska ilaalinayaan anshaxooda iyo siday maaragtay xeerarka ay ilaalinayaan, xeerka saxaafadda iyo xeerka waddanka, sharciga waddanka u yaalloo dhan. Wariyaha haddii maaragtay anshax uu ilaalin waayo, uu ku xadgudbo anshaxiisa, uu hagaajin waayo, xeerka waxaa qabanaya maaragtay saxaafadda qabanaya. Xeerka saxaafadda haddii uu qaban waayona, xeerka dalkaa qabanaya, sharciga waddanka u yaalla qabanaya. Marka intaasoo dhan islama gaaraya, laakiin marka horeba haddii anshaxa uu hagaajiyo, anshaxiisa barto, sida uu shaqaynayo iyo waxyaabaha uu qabanayo uu ogyahay, ma xadgudbayo. Marka wariyaasha Beledweyne waxaan u rajaynaa wax wanaagsan.
Wariyaasha tababarka qaatay waxaa ka mid ah Xuseen Cabdi Jimcaale Diini oo sheegay in tababarkan uu qiimo badan u lahaa maadaama ay ka wada qayb qaadanayeen saraakiil boolis iyo wariyaal, waxaana uu xusay in doodda iyaga booliska dhex martay lagu turxaan bixiyey caqabadihii hore u jiray, lana helay qaab wariyaasha iyo saxafiyiinta ay wada shaqayn karaan xilliga doorashooyinka.
Runtii wuxuu ahaa tababar 2 maalin socday, islamarkaana wariyaasha ay ku baranayeen cashiro muhiima oo ku saabsan xorriyadda hadalka iyo wada shaqaynta booliiska iyo wariyaasha. Runtii waxay ahayd maalmo qiimo badan, maanta ayuuna soo gabagaboobay. Ka suxufiyiin ahaan, anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta halkan ku sugan tababarka halkan maanta usoo gabagaboobaya, anigoo ku hadlaya, waxaan runtii u mahadcelinayaa macallimiinta tababarka halkan wariyaasha ku siiyey ee ka socda ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano FESOJ, oo runtii ah urur inta badan u dooda marka dhibaatooyin ay soo gaaraan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, islamarkaana inta badan wacyigelin iyo cashiro ka siiya horumarinta xirfadooda warbaahineed.
Kabtan Carab Yuusuf Nuur oo ah kusimaha taliyaha saldhigga booliska Beledweyne oo ka qayb galay tababarka ayaa waxa uu sheegay in tababarada booliska iyo wariyaasha ay wada qaataan lagu xaliyo arrimo badan oo la xiriira badqabka saxafiga, waxaana uu FESOJ ka codsaday in gobolka Hiiraan iyo Hirshabeellaba tababaro kuwan oo kale ah loo helo.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa uu ahaa wada shaqaynta booliiska iyo saxaafadda, badqabka saxafiga, ilaalinta xuquuqda saxafiga. Runaantii tababar qurux badan oo wuxuu ahaa ujeedooyin badan looga hadlayo, danta guud iyo danaha gaarka ah kala saaraya, ujeedooyin badan leh ayuu ahaa. Marka runaantii wuxuu ahaa tababar loo baahnaa, aan isdhihi karna wuu soo daahay, inuu soo degdega ayay ahayd. Waxaan ka rajaynaynaa tiimka macalimiinta FESOJ inay sii wadaan tababaradan iyo kuwo kaleento intaan ka badanba. Waxaan u malaynaa annaga tiimkeennii booliiska ahaa ee halkan ku sugnaa, annaga oo ogeyn awal xuquuqda uu suxufiga leeyahay, Dareensaneen, garansaneen, haddana inaan halkani kasii kororsannay midii mid ku laba jibaaranta, aan garan karna xuquuqda iyo xaqa aad leedihiin iyo xurriyadda aad leedihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo tababarka soo xiray waxa uu sheegay in wariyaasha ay yihiin kuwo bulshada ku haga wanaagga iyo horumarka. Tababarka ay qaateen booliiskana uu keenayo wada shaqeyn lagu saxayo shaqo maalmeedka labada dhinac. Waxaana uu mahad celiyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ.
Runtii tababaradii la soo qaban jiray runtii ka bedelan. Waxaan dareemaynaa tababarkan in wariyaashii ka howlgalahayay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, dhammaantood iyo saraakiishii ciidanka booliska in loo qabanayo. Runtii waxyaabaha ka wada dhexeeya booliska iyo wariyaasha waxaa waaye wax meeshan lagu soo koobi kara maahan. Runtii muhiimadda ay leedahayna, boolisku waxay sugaan nabadgelyada shacabka. Runtii wariyuhuna wuxuu indho u yahay shacabka kooda daciifka iyo kooda waxhaystaba wuu indho u yahay. Runtii magaalo kastana imageka laga qaadanayo, runtii waxa bannaanka keena waxaa waaye wariyaha. Maanta waxay noqotay social mediaha aad iyo aad ayaa loogu taxan yahay. Waxyaabaha loogu taxan yahay waxaa ka mid ah in wariyaashii Soomaaliyeed sida badan ay noqotay isha waddankan hagta inay noqotay. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan iloobay xogayaha ururka saxafiyiinta ee FESOJ oo runtii kaalin weyn ka qaatay inuu kulankan traininkan labada maalin socday ee booliska iyo wariyaasha loo qabanayay runtii uu keenay magaalada Beledweyne. Asagana waa ugu mahadcelinayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.